Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير، فإن تيسير العسير عليك يسير. وليحرمن عرف الجنان الفاخرة، وليسقطن في درك نار نازلة. Waa darsigii diiniga ahaa aana ku baranaynay cilmigii tasawufka ahaa, gaar ahaan kitaabkaynii ahaa Hidaayatul Adkiyaa ilaa Dariiqi Alawliyaa. Dersigan waa dersigaynii 10aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Walayaxruman laga hoojiye oo laga hoojiye carfal jinaani, jannooyinka caraftooda, jinaantoo alfaakhirati ee wanaagsan. Waliyasqudhan dhace oo dhace fii darki naari, naar dabaqeeda dhexdii ku dhace, naasilan mid degaya xaal uu yahay. Walayaxruman laga hoojiye oo laga hoojiye carfal jinaani, jannooyinka caraftooda, jinaantoo alfaakhirati ee saraysa. Walayasqudhan dhacee oo dhacee fii darki naarin, naar dabaqeeda dhexdii ku dhace, naasilan xaal uu yahay mid deganay. Wuxuu leeyahay naadimka faahimka raximahu Allahu tacaala: walayaxruman buu yidhi, dhacee oo dhacee waa man qasada bilcilmi hayrallaahi tacaala. Ninkii Ilaahay geerkiisa cilmigiisa ula doona, waxaa laga hoojinayaa jannooyinka caraftoodoo wan wanaagsan aa laga hoojinaya. Saddex bari ma carfinaayo jannada carafteeda hataa ma helaa. Wuu dhacayaa ninkaasi cilmigu Ilaahay geerkiisa ula doonay, naar dabaqeeda dhexdiisa ku dhacaya, dabaqyada naareed dhexdii ku dhacaya, asigoo sii daadegayo, weliba hoos sii daadegayo weeye. Ma carfinayo jannada. Alfaaqira markuu leeyahay, alfaakhirati weeye, dhibiceediyaa ka maqan.
Macnaha jannada riixdeeda dayibada ahoo wanaaga badan oo uduga badan ma carfinayo. Ninkaasi wuxuu ku dhacay jannada dabaqyadeeda hoostiiyuu ku dhaca, asigoo weliba sii daadegayo. Xadiis yacni beedkaani waxaa laga soo qaatay xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo nabiga uu lahaa: "Man tacallama cilman mimaa yubtagaa bihi wajhu Allahi tacaala laa yatacallamuhu ilaa liyusiiba bihi caradan min addunyaa lam yajid carfa aljannati," buu yidhi nabiga calayhi salaam. Man qofkii tacallama manka cilman cilmi barta, cilmigoo mimaa maladii ka ahaaday yubtagaa bihi maaga wajhullaahi tacaalaa lagu dalbaayo ka mid ah, laa yatacallamuhu cilmiga uusan baranaynin ilaa liyusiiba manka bihi bilcilmi caradan inuu ku asiibo daraaddii lee u baranaayo, caradkoo min addunyaa adduunya xaggeeda ka ahaaday, lam yajid mankaasi carfal jannata ma helaya ayuu yidhi nabiga calayhi salaam. Yaa hawsha waa adagta. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaam, ninkii cilmi barta, cilmigaasna uu yahay cilmi Ilaahay wejigiisa lagu doonayo subxaanahu wa tacaala, waa baranaa cilmigii yuu baranaa, Ilaahay daraaddiina uma baranaayo. Wuxuu u baranayaa carad adduunyo inuu markaasina ku gaaro, adiga dhaqaala ku hel, hanti adiga ku hel, haf bariis adiga cilmigaaga ku hel, bulshada dhexdooda aad adiga magac ooga yeelatid, dadka waddooyinka iyo dariiqyada markaad maraysid Sheekh fulaan waayaa ku yaraadiina salaanta a ku tataagaano, yaa nin caalim weeye ha lagu yidhaahdo, aqooniyahan weeye ha lagu yidhaahdo. Ninkii cilmiga noocaasi u raadiyo, nabiga wuxuu yidhi, oo cilmiga Ilaahay daraaddiisa anba ula dooninba barashada cilmiga uu baranaayo, ninkaasi jannada carafteeda ma carfinaya ayuu yidhi nabiga calayhi salaam. Inuu galo iska daayaa, carafteeda xitaa ma carfinaa. Jannadan waxaa laga carfiyaa yaa la yidhi masiirata shahrin, bil makaano socodkeedoo kale. Jannada markay kuu jirto, inta markaad joogto carafteeda intaad ka helaysaa ayaa la yidhi. Hal bil meel loo lugaynayo, hadda meel dhow ma ah, nin lugtiisa ku socdo waa hal bil meeluu u soconaayo meel dhow ma ah. Intala Etoobiya hataa waa ka dheertaa male. Yaa jannada carafteeda ma helaya ayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yaa caradku waa adduunyada mataaceedii waa. Saasuu yidhi. Xadiis kale nabiga wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Man dalaba alcilma liyujaarii bihi alculamaa aw yumaadii bihi asufahaa aw yasrifa bihi wujuuha annaasi ilayh adqalahu allahu fi nnaar." Saasuu yidhi nabiga calayhi salaam. Man qofkii dalaba manka alcilma cilmi dalba liyujaarii bihi bilcilmi alculamaa culimmada inuu ciriiriyo, inuu la doodo daraaddiisa hadduu u barto, aw yumaari bihi sufahaa sufahada inuu kula markaasine dheha haddii uu la doono, ow ama yasrifa bihi bilcilmi wujuuhannaasi dadka Wejiyaashooda inuu soo leexsado, ilayha xaggeeda uu soo leexsado, haddii sidaas cilmiga uu u dalbo, adqalahu Allahu fi nnaar, ninkaas naar uu gelinayaa Ilaahay buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa fii riwaayatinna waxay qoraydaba falyatabawa maqcadahu min annaar, makaankuu jannada ka fadhiisan lahaya hadda dayduu yidhi nabiga ninkaas xaalkii sidaas ah buu yidhi. Calaa ayi kulli xaal, waxaa noo gudboon cilmiga waxa weeyaan annaga inan u baranno Ilaahay daraaddii subxaanahu wa tacaala. Barashada cilmiga aan baranayno waxaan u baranaynaa Ilaahay dartiinnimo aan u baranaynaa. Awalan, nafsaddayna jahliga inaan ka zuulino, sidii daacaadkayna ay saxiix u noqdaan. Haddii annaga nafsaddayna jahliga aan ka zuulino, haddana walaalaheenna muslimiinta wixii annaga aan baranay waxa weeyaan inaan ku dhiifino, ayagana aan sii barno, nafsadooda jahliga aan kaga saarno. Waxaa kalaan u baranaynaa cilmiga barashadiisa waxa weeyaan adduunyada waxa weeyaan inay ku baaqi ahaad ilaa cilmi la'aan ya adduunya ma soconaysa, ya aakhiradayna inay ku islaaxdo ya aan u niyeysanaynaa. Ee cilmiga iska baran leh hadday kaa tahay eber waa. Mar walba niyadda muctabaro waa, niyaddaada soo xaadire, cilmiga baro, Ilaahay daradiinimuna u baro. Maalin walba shamiindadan inaad fadhiso oo niyaddaadana nooc kale ay tahay ayaan daro waa. Ee ninkii niyaddiisa wax uu ku jijiro haddaba niyaddaas ka hagaaji ya. Cilmiga barashada aan baranayno Ilaahay daraaddiisanimo hanaga ahaata, macnaha saas weeyaan. Rajulun rajul, matniga fiiri, rajulkoo yu'taa bihi birrajuli gadan, beri loola imaanaayo, yulqaa bihi birrajuli fi nnaari, naarta dhexdeedaa lagu ridayaa. Takhruju minhu min arrajuli, waxaa ka soo baxayso amcaa'un, mindhiciirihiisi ayaa ka soo baxayso. Jala saas oo daahir ah waa. Fiihaa amcaada fiigeeda yaduuru, rajulku waa wareeganaya, kamaa sidiisi la miduu u wareeganaya yaduuru ximaaruna, dameerkayna uu u wareeganaa, biraxaahu, ximaarka shiidmirihiisa uu ugu wareeganaa, tudaxanu, xaal la shiidaayo amcaada, kal xasiidi oo kale loo shiidaayo, tadallulan, mid dullaysan xaal uu yahay rajul. Fayajii'u man aa imaanaya mankow fi nnaari, naarta dhexdeeda ku sugan, yas'alu mankahu, rajulkiiyuu su'aala, amaa huwalle adiga ma ahaanino, qad kunta, adiga ma ahaaninoo, ta'muruna, kii anagana amraa, watanha, kii anagana reebaayo adiga ma ahaanino, muqbilan, mid qaabile xaal aa tahay, calallaahi, Ilaahay dushi. Fa yaquulu, rajulku wuxuu dhahaa, yaa qowmi, qoomkayga hoy, bala, inaan sidaa ahayn ka aale waan ahaa, macruufku waan idin fari jiray, munkarkana waa idinka reebi jiray, laakinnii aniga maa kuntu ma ahayn caamilan, mid camalfalaaya ma ahayn, bilcilmi, cilmi ku camalfalaayo, cilmigoo almukarami, la karaameeyey. Saanuu ku cawaadaya. Rajulun rajul, rajulkoo yu'taa bihi birrajuli, waa loola imaanaya dambe Yulqaa bihi birajuli fi nnaari, naarta dhexdeedaa lagu ridaaya. Takhruju minhu, rajulka xaggiisa amcaa'un, mandhiciiro ayaa ka soo baxays, jala, daahir ah, fiiha, amcaada fiigeeda ayaduuru, rajulka uu ku dhex wareeganaya, kamaa sidiisa lamiduu u wareeganaya yaduuru ximaaruna, dameer yaroogayna siduu u wareeganayo kale, birixa, ximaarka shiidmirihiisa uu ugu wareeganayo, tudaxanu, xaal la shiidaayo, amcaada ayuu ku dul wareeganayaa, kal xasiidi, soorta la shiid, soorta waxa weeyaan la shiidideedoo kale loo shiidaayo, tadallulan mutadallilan, mid dulaysan xaal uu yahay rajulkii waa. Fa yajii'u man aa imaanaya, mankoo fi nnaari, naarta dhexdeeda ahaa, yas'alu, xaal manka uu rajulka uu su'aalayo, amaa qad kunta, walle adiga ma ahaaninoo, ta'murunaa, kii anagana amraaye ma ahaaninoo, watanhaakii anagana reebaaye ma ahaaninoo, muqbilan, mid qaabilay xaal aad tahayo, calallaahi, Ilaahay qaabilay. Fa yaquulu, rajulku wuxuu dhahaa, yaa qowmi, qoomkaygiiyow, bala, inaan sidaa ahayn ka aale waan ahaa, laakinnii aniga maa kuntu, ma ahayn, caamilan, ma ahayn mid camalfalaayo, bilcilmi, cilmigu ku camalfalaayo, cilmigo almukarami, la karaamay. Saanuu ku boror diiqayaa. Hawsha wal caadi ma ilaahna mooti waa ya hawsha wal caadi ma rakaaga waa. Wuxuu leeyahay waxaa loola imaanayaa rajul baa loola imaanayaa hadan. Hadanta wuxuu la jeedaa waa maalinka qiyaamo. Maalinka qiyaamo waxaa loola imaanayaa rajul, markaasaa la qabanayaa oo naarta lagu tuuraya, walciyaadu billah. Markii naarta lagu tuuro, mandhiciirihiisiiya soo baxayaan, yaa mandhiciirihiisii ayaa soo baxaya ninka asaga ah waa. Saasuu yiri waa jala, mid daahira xaal uu yahay waa. Markaasaa mandhiciiraha dhexdooduu ku wareeganaya, sida dameeryaroogayna uu u wareeganaya oo kale shiidmirihiisa uu ugu wareeganaa, iyadoo mandhiciiraha la shiidaayo sida soorta loo shiido oo kale, asigoo dullaysan uu ku dul wareeganaya. Mandhiciirihiisii caloosha ku jiray ayaa la soo baneeyey, bannaankaa la soo tuuray. Mandhiciirihii waa la shiidayaa, asagana waa ku dul wareeganayaa. Saasaa lagu cadaawayaa micnuhu. Markaasaa waxaa imaanaya ehlunaareedkii ay naarta iskula jireen. Markaasaa ninkii ii weydiinayaa, waxay dhahayaan, nin yahow, xaalkaaga waa side? Adiga fulaan ma ahaanino, adiga shacali ma ahaanino, adiga wanaagga mana amri jirinoo, annaga munkarkan managa reebi jirino, adigoo weliba mid Ilaahay qaabila ahayd oo nin wanaagsanoo culimmadba aheeda, xalkaanna waa side? Yaa saasay ku dhahayaan. Markaasaa wuxuu dhahayaa, qoomkaygiiyow, sidaas aad tilmaanteen waan dhahaa, munkarka waan idinka reebi jiray, macruufkan waan idin fari jiray, waxa weeyaan, balse laakiin aniga cilmiga la kareemeeyey kuma aanan camalfali jirin. Waxa idinka dhaafa aan nii dhaho anigaa samaynaa, waxaan idinka nii amrane aniga ma aanan samayn jirin, sababtaasaan aniga xalkan ku mutay buu dhahayaa. Waa ajaacib waa. Saanuu ku baroor diiqanaya yasaan ayuu ku baroor diiqayaa ninkii asaga ah. Waa dadkii ahlu cilmiga ahaa ayaaba khatartaas ku jiraba, waa dadkii culimmada ahaa ayaaba cabsidaasi weynbu ku sugan waa.
Xadiiska culimmadu quseeyaa nin munkarkii markaasna reewaayo, macruufka faraya, qof culimo waa. Culimmadiiyaa marka xadiiska khatar uu ku yahay waa. Xadiiska culimmada ayuu khatar ku yahay. Beedkan marka waxaaba laga soo qaatayba xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo nabigu uu yidhi calayhi salaam: yujaa'u birajuli yowma alqiyaama fayulqaa fi nnaar fatandaliqu aqtaabuhu fi nnaar fayudhanu fiiha ka daxni alximaari biraxaa fayajtamicu ahlu nnaar fayaquuluuna: ay fulaan, maa sha'nuka? Alaysa kunta ta'muruna bilmacruufi wa tanhaana can ilmunkar? Qad kuntu aamurukum bilmacruuf walaa yani walaa aati wa anhaakum can ilmunkari wa aatihi. Sidaanu ku barordiiqayaa weya. Ya nabiga wuxuu yidhi calayhi salaam: yujaa'u waxaa loola imaanayaa birajuli, rajul ayaa yowma alqiyaamati loola imaanayaa, fa yulqaa fi nnaari, naarta lagu tuurayaa ayuu yidhi nabiga calayhi salaam. Fatandaliqu aqtaabuhu, rajulka fatandaliqu waxaa soo baxaysa aqtaabuhu mindhiciirihi fi nnaari asigoo ku dhex jira. Fa yudxanu markaasaa fiihaa naarta dhexdeeda lagu shiidayaa ka daxnilximaari, dameerka shiididiisii oo kale, biraxaawu dameerka shiidmiyihiisa uu ku shiidaayo oo mandhaciirihiiya la shiidayaa. Fatajtamicu ehlunnaari, naarta ehelkeeda ayaa kulmayaan. Fayaquuluuna ehlunnaar waxay dhahayaan: ay fulaan, hebelow, shacaliyow, maa sha'nuka, xaalkaaga waa sidee? Alaysa walle kunta adiga ma ahaanino ta'murunaa bilmacruufi midkiina amraya wanaagga, wa tanhaanaa cani ilmunkari, munkarka mid naga reebaayo adiga ma ahaanino? War xaaladaad ku sugan tahay maxaa waa? Nin wanaagsan oo qiimo badan oo shariif oo sharaf laho culimmadba ahaade, yaa halka aad ku sugan tahay waa side? Nin wanaagsanaan kugu ogeynay annaga, macruufka faraayo, munkarka reewaaya. Xaaladdaanna waa sidee? Seed ku mutaysatay? Dhibka jira maxaa waa? Wax noo sheeg bal. Ilan waa las wareysana maogtay naarta markii ku jira ya ehlu naarta waa is wareysanaya, ehlu janaadkana waa is wareysanaya. Ehlu naareedka sida hadda isku arkayno oo kale wada sheekaysanaya. Markii la duway la cadaabay kada dhaafe waa kaas. Adduun markii aad joogta dad dhibi jirtay ayagaas eedaya, macnaha waana la guwaad ya. Ehlu jannada sidoo kale waa sheekaysanayaan ayagan. Ya waanba ogeynaba anaga xaalkeenu saan u wanaagsanaan doono, waan rajaynayna Ilaahay inuu kheyrkan iyo nimcadan iyo jannadan uuna siin doono. Ya waa la sheekaysanaya. Aakhiradana sidaan hadda anaga aan nahay caalamkan sufli aan ku nahay oo kale, ya ehlu sama ayagana noocaas oo kale le waay. Ayaga ehlu sama ayagana saan oo kale u cibaadaysanayaan waay ayaga. Markaasaa wuxuu dhahayaa: qad kuntu waanaha aamurukum bilmacruuf, macruufka midnii amraaya waanaha, walaa aatiihi, macruufka ma aanan samayn jirinba aniga, wa anhaakum can ilmunkari, munkarkan waa aan idinka reebi jiray, wa aatiihi, munkarkan waan samayn jiray aniga. Saasuu ku cawaadayaa. Rawaahu xadiidka sheekhayn, sheekhaani Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyeen. Marka xadiiska culimmadaba khatar ku jirtaa waa taasuu markaasun tilmaamaya xadiiska waa. Yacsii waxaa caasinaayo imru'un qof imra'aasoo qadraama dalbay hayra ilaahihi, ilaahiisa geerkiisi dalbay, wa thawaabi ukhraa, aakhira tawaabkeeda yeerkeeda, bitacallumi barashada la dalbay, khaafilan xaal uu yahay midkii halmaamay can caaqibati amrihi waaye, amarkiisa cirib xumadiisa mid halmaama uu yahay waa. Yacsii waxaa caasinaya imru'un qofaa caasinaayo imru'un qadraama hayra ilaahihi, ilaahay yeerkiisa, bitacallumi waxbarashada la dalbay waa, wa thawaabi ukhraa, aakhiro tawaabkeeda yeerkiina dalbay, khaafilan mid halmaamay xaal uu yahay can caaqibati amri, amarkiisa caaqiba xumadiisii weeya.
Wuxuu leeyahay waxaa caasinaya qof oo markaasan Ilaahay yeerkiisa iyo aakhira tawaabkeeda yeerkii barashada diineed uu la dalbay. Ya mar walbaba cilmigaaga adiga ula doon, Ilaahay daraaddiisa ula doon. Xirmun xaaraam, xirmun ay xaraamun, xaraam ayuu ahaaday calayhi mar'iga korkii jiraabatulmutafaqihi, kan fiqihaysanaayo dheeftiisa, ilaa mutashaagilan mid mashquulaya xaal uu yahay imra'a bicilmin cilmi ku mashquulaayo, cilmigoo naaficin anfacayo. Xirmun ay xaraamun, xaraam ayuu ahaaday calayhi mar'iga korkii jiraabatulmutafaqihi, kan fiqihaysanaayo dheeftiisa xaraam ay ka ahaa, ilaa mutashaagilan mid mashquulaya xaal uu yahay mar'iga bicilmin cilmi ku mashquulaayo, cilmigaasoo naaficin anfacayo. Waa saasuu macnaa wuxuu leeyahay naadimka calayhi raxmatullah, xaaraam ayuu ka yahay qofka markaasina cilmiga Ilaahay yeerkiisa ula qasdaayo, kan fiqihaysanayo dheeftiisa xaaraamay ka tahay, ilaa inuu ku mashquulo mooyaane cilmi naafica. Macnaha yaxrumu calaa man yaqsidu bitacallumihi gayra wajhillaahi tacaala, barashadiisa kan Ilaahay yeerkiisa ula doonaayo waxaa ka xaaraama an yaaquda min aljiraayaat, dheefyaalaha inuu qaato a ka xaaraama. Khalaad dheefyaal waa. Macnaha waxaa la samayn jiray oo culimmadii hore, yacni qarniga shanaad laga soo bilaabo ilaa qarniga sagaalaad laga soo gaaro, culimmada oo fuqahada ah waxaa la siin jiray wax walbo ayagay u baahan yihiin aa la siinaa oo kifaayo ah. Dad muxsiniinna oo diinta Ilaahay jecel ayaa kharaaj iska aruurin jireen. Markaasaa marka fuqahada iyo kuwa wax baranaayo wax walba oo barashadooda diineed ku aadan waa la siin jiray. Marka ninkii Ilaahay geerkiisa cilmigiisa ula dalbaayo, waxa weeyaan nafaqadaasi iyo dhaqaalahaasi waxba kuma laha, yaa ilaa qofka ku mashquula cilmi naafic ahoo anfacaya, cilmi oo naafic ahoo anfacaya midka ku mashquula mooyaane. Saasuu yidhi. Waa dhaqaalahaasi hadduu qaato xaaraamay ka yihiin. Waa labiskooda, kifaayadooda, waxyaalaha kutubtay ku iibsanayaan iyo wax walbay u baahan yihiin waa la siin jiray. Macnaha qarnigii shanaad ilaa qarnigii sagaalaad saasaa la samayn jiray. Waa Oo dad laga warqabay ahaayeen culimmadii xilligaa joogtay iyo talaamiiddii xilligaasi joogtay. Waa yacsii, waxaa caasinayo, kadaa saasoo kale man ayaa caasinayo yucallimu baraya manka daalika imra'aas baraayo ilaa licilmin cilmi maahane, cilmigoo naaficin anfacayo, laa jaahilan jaahil xaal uusan ahayn baraya macnaha saas weeya. Wayacsii waxaa caasinaya kadaalika kadaaka saasoo kale yacsii man aa caasinaya mankuu yucallimu manka daalika mar'igaasi baraayo ilaa licilmin cilmi mooyaane, cilmigoo naaficin anfacaayo, laa jaahilan jaahil xaal uusan ahaynna baraayo, ninka asigana wuu caasinayaa weeyaan. Wuxuu leeyahay naadimka calayhi raxmatullah, waxaa caasinayaayuu yidhi sidoo kale oo mucallimka noocaas sidii wax uga xaaram ahayeen oo kale waxaa kala caasinaya qof oo mucallim ahoo shiikh ah, qofka noocaasi ah dhahaya wax bambarayana waa caasinaya, oo macnaa xirow oo markaasina qasadkiisa cilmiga uu baranayo uu yahay Ilaahay geerkiisa, ninka dhahayo wax bambaraya macnaha asigana waxa weeyaan dee wuu caasinaya kan daar xirowga noocaasi mucallimka dhahay wax bambarayaa asigana waa caasinaya, ma bari kara waa ilaa cilmi naafica inuu barayo maahane. Markuu baraayo xitaa ninka noocaasi jaahil maaha, waa og yahay ninkaani cilmigiisa inuu Ilaahay ula doonaynin, waa ka warqabaa. Hadduu saas ku baro waaxa, ama hadduu jaahil ka yahay uu saas ku baro kuma dambaawaayo, sidaas weeyaan. Marka wuxuu ku leeyahay shaarixa, fakamaa sidii anna alcilma yasluxu uu u suubanaanayo lianlaa yutaqarraba bihi bilcilmi ilallaahi tacaalaa in loogu dhowaado, lian yutaqarraba bihi bilcilmi ilallaahi tacaalaa loogu dhowaado siduu u suubanaanayo, fasayfu seefta yasluxu seefka lilxarbi dagaaluu u suubanayaa, lian yugadaa bihi bisayfi. Macnaha warka waxa waaye aan kaa qaldine, gadaal aan ka soo bila. Wuxuu ku leeyahay macnaha waxaad ogaataa, waclam buu yahay, anna mucallima man mucallimkii fasadad niyatuhu manka niyadiisa ay fasahaaday ka baa'ici sayfin uu la tooya seef mid gaday liqaadici dariiqin waddo mid jaraayo nin seef ka gaday buu la tooya. Ilaa haddii adiga seefaha aad ka iibsan, yacni ka ganacsanayso, ninkan oo qaadicu dariiqa haddaadba og tahay seeftaani aad ka gado inuu waddada ku goyn aad ka gado lama ogolan mogta. Marka mucallimka xirowga noocaas oo cilmigiisa ilageerkiisa uu la doonaayo barayane ninkaas uu la tooyahay waa oo qaadicu dariiqa seefka ka gaday macnaha. Ilan cilmiga wuxuu u suubadaa Ilaahay in loogu dhowaado, seefkan wuxuu u suubanaanayaa in lagu dagaalamo, lian yuqdaa bihi bisayf in lagu duulo, fa yudraba bihi riqaaba acdaa'ihi acdaa'illaah, Ilaahay acdaa'diisa qoorahooda in lagu garaaco. Faman qofkii calima ogaada manka miman ogaada dalaba Manka asayfa dalba, annahu manka yuriidu manka doonaayo an yastacmilahu sayfka fii qadci dariiqi inuu u isticmaalo iyo wa iidaa'i lmuslimiina, xaruma calayhi badluhu lah. Mujadido ninka noocaasi inuu seefta u dhiibo ah ka xaaraam. Ninkaas seefta markay gacanta u gelisaba jagaboonta buu jidka dhiganaya, ummadduu ku dhibaataynaya. Inaad u dhibta ninka nooca seefkaas xaaraam weeye. Tu dambaba. Wakadaalika sidoo kale alcilmu cilmiga, faman qofkii calima manka miman ogaada dalaba mankahu cilmiga dalba annahu manka yuriidu inuu doonaayo an yatacallamahu cilmiga liqadci dariiqi diini, diinta waddadeeda inuu ku guyo inuu u barto doonaayo, calaa cibaadillaahi tacaalaana uu ka gooyo, xaruma calayhi badluhu lah, cilmiga inuu u dhiibo ayaa ka xaaraama. Bal haadaa aswa'u xaalan wa adaru min dalik. Ninkan oo cilmiga baraayo oo niyiisu xun tahay, kan qaaduc dariiqa waaba ka daran yahaba, ya kana fidno badan macnaha, oo cilmigiisa Ilaahay geerkiisa ula qasdaayo ayaa ka dembi weyn, ayaana ka xaalad xumaan badan waa. Li'annahu bihi yaxsulu waxaa xasilaayo nuqsaanu diini, diinta nusqaankeeda. Wadaaka kaas oo qaadicu dariiqana yaxsulu bihi nuqsaanu dunyaa iyo musiibatu, nuqsaanu dunya ayaa ku xasilaa. Marka diinta nusqaankeeda weyn iyo wa macsiyatu diin, wa macsiyatu diinne acdamu mid weynaasho badan waayuu leeyahay. Waa saasuu kugu kala furfuray waa. Fa idaa waqtigii ra'aa mucallimka uu arko mutacalliman mid wax baranaya uu arko yabku inuu ooynaayo hadduu arko mutacallimka cala shahawaati, muxuu kor yakbuumya, yakbuu waay moy yabkuma, yabkuma yakbuwa. Fa idaa waqtigii ra'aa mucallimka mutacalliman mid wax baranaya haddii uu arko yakbuu xaal uu dhacaayo mutacalimka cala shahawaati, shahawaadka dushoodana ka dul dhacaayo, waxa weeye muttabican xaal uu yahay mid raacaya hawaahu, hawihiisa raacaya mutacalimka, mucaamilan mid samaynaya xaal uu yahay, mutakaaliban mid ku dadaalaya xaal uu yahay mutacalimka aydan sidoo kale calaa rawmi dunyaa, adduunyo dalabkeeda korkiina ku dadaalayo, min gayri minhaajin wadala'an geerkeedana ku dadaalayo, wadla'anna ku dadaalayo, minhaajkoo mubaaxin banaan, qaa'ilan xaal uu yahay kii faa'ilan kii hagarsanaya xaal uu yahay mutacalimka, ow ama qad tacaadaa mutacalimka waxa isa siiyey cilma fardi kifaayatin, kifaayada faradkeeda cilmigeeda isa siiyey, min qabli fardilcayni, fardilceenka ka horna isa siiyey, cilman min cilmin xagga cilmiga wabtilaa xagga camalfalka. Falaqad xaqiiqe eh tabayana waxaa caddaaday min qaraa'ina xaalihi mutacalimka xaalkiisa calaamooyinkiisa waxaa ka daahiray qasdun qasad ligayrillaahi loo qasdo, qasadkoo fiihi qasadka fiigiisuba tayalayala uu ku galgalay. Waa war cajiib badan waa. Fa idaa waqtigii ra'aa mucallimka uu arko mutacalliman mid wax baranaya uu arko mutacalimko iska say dhib male yabakuwa dhacaayo cala shahawaati ka dul dhacaayo, muttabican Mid raacaya xaal uu yahay mutacalimka hawaahu, mutacalimka hawihiisa raacaya, mucamilan mid samaynaya xaal uu yahay iska raacaya, mutakaliban mid ku dadaalaya xaal uu yahayne isa siiyey waa xaglay ku taclooji. Aydan sidoo kale calaa rawmi dunyaa, adduunya dalabkeeda korkiina isa siiyey, min gayri minhaajinna ku dadaalayo minhaaj la'aan, minhaajka mubaaxin banaan, faa'ilan xaal uu yahay mutacalimka kii hagarsanaayo, oo qad tacaadaa mutacalimka isa siiyey cilma fardi kifaayatin, kifaayada faralkeeda cilmigii, min qabli fardi alcayni isa siiyey fardaceenka ka hor, cilma min cilmin xagga cilmiga, wabatila iyo xagga camalfalka. Falaqad tabayana waxaa caddaaday min qaraa'ini xaalihi mutacalimka xaalkiisa qaraa'intiisa xaggii waxaa ka daahiray qasdun qasad ligayrillaah, ilaahay geerkiisa loo qasdiyo, qasadko fiihi qasadka fiigiisa tagalagala mutacalimkuu ku galgashay weeye. Saasuu qoray waa. Saasuu qoray weeye. Wuxuu leeyahay naadimka faahimka ah calayhi raxmatullah, mucallimka hadduu arko shiikha hadduu arko mid wax baranayo oo shahawaadkiisa iskaga duldhacaya, haddii uu arko muttabican xaal uu yahay mid raacayo, ka duldhacayo oo habihiisa iska raacayo, wax walbay naftiisa jeceshahayuu samaynayaa macnaha, oo haddane mucaamilan fil mucaamalati waa ya mucaamilada waxa weeye dhexdeedane iskaga duldhacaya, ya iskaga duldhacaya, mutakaliban waa midka duldhacaya xaal uu yahay, waa wuu ka duldhacaya adduunyada dalabkeeda korkii waxa weeyaan wuu isaga duldhacaya adduunyada dalabkeeda waxa weeyaan korkii dalabkeeda korkiina iskaga duldhacaya, wadda la'aan, wadda mubaax la baneeyey la'aan, asigoo weliba hagarsanaya ama wuxuu isa siinayaaba fardulceenka asigoon baranin fardo kifaayaha uu isa siinaya. Taana waa qalad. Kuwa qofku waxaa la doonayaa fardulceenka inuu barto. Fardulceen waxaa la yidhaahdaa wax walbo dhaacadaada ay ku ansaxayso, salaadaada waxay ku ansaxayso inaad barato waa waajib oo cayni ah, waa oo ad laga rabo waa sakadaada sidoo kale, soonkaaga sidoo kale. Macnaha dhaacaadkaaga waxay ku ansaxayaan dhammaantood inaad barato waajibay kuga tahay. Farduceen baa la yidhaahdaa. Cilmulxaalna waa laga cabiraa. Fardo kifaayaha buu kooga baranaya, farduceenka gadaal uu marinaya, hirow toosan ma ah. Cilman cilmi xaal uu yahay farduceenka uu ahaado waa cilman cilmi xaal uu yahay waa Wuusa siinaya wabatilaawa camal falxaal uu ahaaday. Haddii noocaasi uu noqdo, waxaa caddaadi buu yidhi, tabayana, waxaa caddaaday buu yidhi mutacalimka noocaas xaalkiisa, calaamooyinkiisa waxaa ka daahiray qasad Ilaahay yeerkiisa loo qasdo, qasadkoo fiihi filqasdiba qasadkoo tagalgala uu ku galgashay mutacalimka fiihi filqasdi leedahay. Falaqad tabayana min xaalihi, mutacalimka xaalkiisa xaggii waxaa ka caddaaday waxa weeyaan min qaraa'in dhe, min qaraa'ina xaalihi, xaalkiisa calaamooyinkiisa xaggii qasdun ayaa ka caddaaday, qasadkoo ligayrillaahi u sugnaa, qasadkoo tagalgala mutacalimka fiihi filqasdi uu iskaga galgashay weeyaan. Waa niman toosneen, waa xaalkiisa alow sahal uu yahay. Waa wakada waxaa la mid ah idaa waqtigii taraka mutacalimka asalaata uu ka tago tukasho jamaacatan fii jamaacatinna lagu dugto, min gayri cudrin, cudur la'aanna uu dukado, bal bian yatakaasala mutacalimka inuu wehsanayaba waa. Wakadaaka waxaa la mid ee tarkun ka tagid lirawaatibi laga tago, wasunani sunnooyinka laga tago, in ukidad sunanta haddii la adkeeyo, faclam ogow hu madkuurkaas, wasxu adiga miirow tabatulan mutabatilan xaal aad tahay, waa mid go'ayo wey. Wa idaa waqtigii taraka mutacalimka asalaata uu ka tago dukasho jamaacatan fii jamaacatin lagu dugto, min gayri cudrinna uu dukado, bal yatakaasala mutacalimka inuu wehsadaba waayo, kada waa lamid waa. Wakadaaka kaasaa la mid tarkun lirawaatibi laga tago, wasunani laga tago, in ukadad sunanta haddii la adkeeyo, faclam adiga huma dukirkaasi ogow, wasu adiga miirow tabatula mid go'aya xaalaa tahay. Saas wey macnaa wuxuu ku leeyahay mutacalimka mid toosan inuunan ahayn waxaa la too ah haddii uu ka tagayo salaada jamaaco in lagu duko. Asagu wuxuu sheegayaa inuu xiruu yahay buu sheegayaa. Xir ha ahaadee, waxa weeyaan salaadana kuma dukanayo, jamaaco kuma dukanayo. Yaa salaadihii jamaacada in iyow lagu soo dugto lasoo xadir la rabay, jamaacada maba imaanayo. Yaa salaaddii markii lagaba baxa kadib uu soo kutubayaa asigoo wejigiisa lacnad ay ku taala, salaadii ugu wehensanayaaba. Waxaa la mid xirow toosan ma aha xirowga noocaas oo xirow. Waxaa la rabaa salaada jamaacada inuu ku dadaala la doonayaa waa oo mutacalimka ah. Sidoo kale waxaa la mid tagidoo laga tago rawaatiibta iyo sunnooyinka. Haa, xirow weeye, diin buu baranayaa, sunnooyinkana ma dukanaya. Rawaatiibta waxaa loola jeedaa waxa weeye kuwa raacayo salaadaha shanta ah, 10kii mu'akadka ahaa iyo 12kii geyru mu'akadka ahaayeen. Sunantana waa sunnooyinka baaqigooda loola jeedaa. Ma dukanayo, sunno ma dukanaya. Wuxuuna sheeganayaa tacallum diiniyaduu sheeganayaa, rawaatiibtii iyo sunnooyinkana waa ka tagaa. Taasi waxay daliil u tahay xirowgaasi inuunan ahayn xirow toosan. Haddii weliba sunanta la adkeeyo oo kuwa mu'akadka ah, waxaadba ogaataaba haa Ogow buu ku leeyahay adiga miiro adiga weliba go'aya way dardaran yihiin kuwaasi weeye macnaha ya saasuu ee sunooyinka la dugto waa sunooyinka dukashadooda yaan laga tegin. Saasuu leeyahay. Waa walicaalimi alukhraa, aakhirada caalimkeeda lahantii ayay u sugnaadeen calaamaatun calaamooyin, calaamaadoo turaa la arkaayo calaamaad. Laa yadlubu caalimka waatana addunya, adduunya ma dalbaayo, bicilmi haa addunya waxa weeye adduunyo ma dalbaayo caalimka waa bicilmi masaa'ila, sidaas weeye, masaa'il cilmigeeda kuma dalbaayo. Walidaaka yacni cadamu dalabkaas ayay u sugnaadeen aayaatun aayaad, aayaadoo takuunu ahaanaysa aayaadda kahiiran in badan, allaa yukhaalifa qowlah, caalimka qolkiisa meemaladii uusan khilaafin, yafcalu caalimka uu samaynayo waa wayakuun caalimka wuxuu wayakuuna wa an yakuuna caalimka inuu ahaado weeye caamilan mid camalfalaayo inuu ahaado weeye bilumuuri bilma'muuri kan la amraayo awala marka hore, wa can iladii kii inuu ku camalfalaayo inuu ahaado weeye yanhaa caalimka uu reewaayo tajannaba caalimka inuu ka fogaado awalan marka hore waa saasuu leeyahay. Waa walicaalimi alukhraa, aakhirada caalimkeeda lahantii ayna u sugnaadeen calaamaatun calaamooyin waa calaamaadoo tura la arkaayo. Laa yadlubu caalimka addunya, adduunyo ma dalbaayo, bicilmi masaa'ila kuma dalbaayo. Walidaaka cadamu dalabka lahantigiina u sugnaadeen aayaatun aayaadda takuunu aayaadda ahaanaysa kahiiratan wax badan, allaa yukhaalifa qowlahu caalimkaas qolkiisa inuusan khilaafin weeye maama ladii uusan khilaafin yafcalu caalimka humaaga uu falaayo waad iska dhigi kartaa. Wayakuunu wa an yakuuna caalimka inuu ahaado weeye caamilan mid camal falaayo inuu ahaado weeye bilma'muuri kan la amraayo awala marka hore waa wa can aladii kiina ku camal falaayo yanhaa caalimka uu reewaayo. Waxaad dhehaysaa watajannaba wa an yatajannaba caalimka inuu ka fogaado waaye awalan marka hore can iladii kiina uu ka fogaado yanhaa caalimka uu reewaayo. Saas waa macnaha wuxuu ku leeyahay shiikhu yaa caalimka aakhirada oo cilmigiisa aakhiro uu la dalbaayo wuxuu leeyahay calaamooyin dee lagu garanaa. Mid ugu horreysa waxaa waa caalimul aakhira ma dalbaayo adduunya, ma dalbaayo yaa masaa'il cilmigeeda aakhiro kuma dalbaayo. Haye, cadamu dalabka naftarkiisa wuxuu leeyahay aayaad ahaanayso calaamo in badan ahaanayso wax badan, aayad badan buu leeyahay. Waxaa ka mid ah inuusan khilaafin caalimka hadalkiisa wax asaga uu falaayo yaa oo yaquuluuna maa laa tafcaluuna oo kale inaysan ahaanin. Ya Ilaahayna uu yidhi subxaanahu wa tacaala: kabura maqtan cinda Allah an taquuluu maa laa tafcaluun. Waxaa weynaaday caro Ilaahay agtiisa inaad idinka dhahdaan waxaadaanna samaynayninba. Wax laga fiican yahay waa Ilaahay ka cabso aad leedahay, adigana maba cabsanaysidba. Ittaqullaaha aad leedahay, adigana maba tihidba muttaqi. Dhibkeeday leedahay. Marka intii adiga ittaqullaaha aadan dhihin, adiga taqwada ma lagaa helsan yahay? Haddii jawaabtaada haa ay tahay, dadku waad dhihi kartaa ittaqullah. Haddii may ay tahayna, afkaaga hayse eenane adaaba muttaqi ma tihide, adiga isoo toosi berigii hore ya.
Saas waa Nabillaahi Shucayb calayhi wa calaa nabiyina salaatu wasalaam. Xaqiisa Ilaahay wuxuu ka yidhi fii qisatihi waa wa qaala tacaala fii qisati sayidina Shucaybin, wuxuu yidhi: "Wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum can," buu yidhi. Nabi Shucayb waa dhahaaya, qomkiisa ugu dhahaya. Wa ilaa Thamuuda aqaahum Shucayban ma ahanino. Marka aniga ma doonayo iyuu yidhi, ma doonin inaan idin khilaafo waxa aniga oo aan idin daba mara, macnaha waxaan idinka reeba ee waxaan idinka reebaya marka horeba anaba kowga ka joogsanayaayo wey ya kowga anaba ka joogsanaa. Saas waa. Marka isfiira adiga, waxaad adiga sheegaysa haddaad adiga ka dhawaajinaynin dadka, markaasina ha amrin adiga. Waxaad dadka ka reebaysid adiga haddaadba ka reebtoomayninba marka hore dadka ha ka reebin. Ya haddii kale adaa baxar ku galaayo waa ya yaquuluun maa laa tafcaluun ay kugu dhicin. Iska fiir suu ku leeyahay waa. Midda kale waxaa ka mid buu yidhi caalamka aakhirada lagu yaqaano waxa uu amraayo marka hore asaaba ku camalfalayaba. Wa an yakuuna inuu ahaado waayo caalimka caamilan awala caamilin dhe awala caamilin waay. Wa an yakuuna caalimka inuu ahaado waayo awala caamilin, ya awala caamilin waa mid camalfalaya midka ugu horeeyo inuu ahaado waayo bilumuuri umuurtana ku camalfalayo waay oo asaga uu amraayo waa bilma'muuri dhe bilma'muuri waa waxa uu amraayo waa. Wa an yatajannaba waa wa an tajannaba caalimka inuu ka fogaado waayo awala marka hore can aladii yanha waxa asaga uu reewaayo marka hore inuu asaga ka fogaado waa. Iska fiiri ku leeyahay ku dursa wil warkiiyaa socda, caalamul aakhira warkiisa yaa socda. Wa yakuuna wa an yakuuna caalimul aakhira inuu ahaado waa sood muxuu qoray meesha mutacayinan miya maya muxuu qoray muctaniyan. Wa an yakuuna caalimu alaakhira inuu ahaado waa muctaniyan mid danaynaayo inuu ahaado waa bicilmin cilmiga mid danaynaayo inuu ahaado waa argaba inuu ahaado waa cilmigo argaba cilmiga jeclaysiinaayo fii daacatin daacada jeclaysiinaayo cilmigoo haddane naahin saas mau yiri ya reewaayo can idunya adduunyana reewaayo cilmigoo ijtalaa cilmiga daahiray saas waa mutawaqiyan inuu ahaado waayo caalimka mid ka fogaanaya cilman ka fogaanaya cilmigoo yakuuna cilmiga mugtiran mid badinaya ahaada qiilan waxaa la yidhi waqaala fulaan wuxuu yidhi badinaayo waljidaala doodana badinaayo musawiyan zinaynaya waa. Wuxuu yidhi wayakuuna wa an yakuuna caalimu alaakhiri inuu ahaado waay muctaniyan mid u qasdeeya inuu ahaado waay ama muctaniyan mid danaynaya inuu ahaado waay bicilmin cilmin u qasdaayo cilmigaasoo aragaba markuu le bada wuxuu u taagaa shicirka daraaddiisa u taagaa mooyaane aragaba le waa jeclaysiinaayo fii daacatinna jeclaysiinaayo cilmigaasoo naahin reewaayo can idunya adduunya xaggeeda reewaayo cilmigaasoo ijtala daahiray cilmiga mutawaqiyan wa an yakuuna caalimu alaakhira mutawaqiyan inuu ahaa xag ku cadhaf mid dhoorsan mid Mid ka fogaanaya inuu ahaado waayo cilman cilmi dheh, cilmigaasoo yakuuna cilmiga ahaanaya mukthiran mid badinaya ahaanaya, qiilan iyo waqaalan badinaya iyo waljidaala dooda. Haa, okay, qiilan qiil iyo waqaala badinaayo, wowda soo qaad. Wa musawilan zinaynaayo cilmiga aljidaala dooda zinaynaayo. Waxa waa isku taftafan yihin moogtaa gabayga gabay markuu yahay waxaa isku taftafan yahay in adiga isaa saartaa la rabaa marka ya saas weeye. Wuxuu yidhi caalimul aakhira inuu ahaado mid uu qasdaayo cilmi jeclaysiinaya daacada reewaaya adduunyo. Haa, caalimul aakhira inuu ahaado weeyaan mid ka fogaanayo cilmi ahaanayo mid badinaayo qiilan. Waxaa la yidhi waqaala, macnaa qiila lewaad waqaala lewaay lan lanta waxa waay daruurta shicir waay, laa alifka wuxuu keeno shicir waay, ee alifta dambe zaa'id waay. Waqiila waqaala lewaay, ee qiilan waqaalan markuu leeyahay laa alif wuxuu cabirayaa shicirka daradiisa lewaay. Waxaa la yidhi waqaala fulaanun wuxuu yidhi badinaayo, waa nimanka fadhi kudirka hosha ay haayaan oo kale waa. Wa musawilan ziinaynaayo cilmiga aljidaala dooda iyo murunka isqabqabsiga haddana ziineen cilmi noocaas inuu ka fogaanayo waa u dhowaanayninba waxaasa la doonayaad wili caalimul aakhira warkiisiyan wadnaa fiire. Wayakuuna wa an yakuuna caalimul aakhira inuu ahaado waay mujtaniban uu ahaado mid ka fogaanaa tarafaha madcamin cuntada inteeda lagu raaxaysanaayo, wa bimaskanin wa tajamulan dhe saas wa tajamulan qurxin, bimaskanin gurina la qurxiyo mid ka fog inuu ahaado waa. Wa athaasi daaka maskankaas alaabtiisa la qurxiyo mid ka fog inuu ahaado waa. Haye, fiire muxuu yidhi meeshaan? Watanacuman waa sooma watanacuman inuu ka fogaado waay nimcays, watadayuna inuu ka fogaado waayo ziineen bilibaasihi caalimka labisyaashiisana uu ziineeyo, wamailan xagga u bood, wamailan mid iilanayo inuu ahaado waay ilal qanaacati qanaaco iyo wataqallul yaraysi min adunyaa la yaraysto waxa weeye inuu u leexanayo weeya. Wa yakuunu wa an yakuuna caalimu alaakhir inuu ahaado waay mutajaniban mid ka fogaanayo tarafuha madcamin cuntada teeda lagu raaxaysanaa. Saasuu yidhi waa watajamulan qurxin bimaskanin guri la qurxiyo, wa athaathi daaka maskankaasi alaabtiisa qurxintiisa mid ka fog inuu ahaado weeye. Watanacuman inuu ka fogaado waaye nicmays, watasayunan inuu ka fogaado waaye ziineen bilibaasihi caalimka labisyadiisa uu ziineeyo, wamaa'ilan mid iilanaayo inuu ahaado waayo ila alkhanaacati wataqallul uu iilanaayo. Saas uu yahay caalimu alaakhira waxa weeyaan inuu ahaado weeyaan mid ka fogaanayo cuntada teeda lagu raaxaysanayo, cuntooyinka jiljilcan oo nimanka markaasin madaxda oo jeebka buurbuuran ay isticmaalayaan inuu ka fogaado waa. Waa mutajaniban waay tan haddana inuu ka fogaanayo waay. Watajamula dheh qurxin, guriga la qurxiyo, guriga alaabtiisa la qurxiyona inuu ka fogaado wey ninka caalamka ah iyo nicmays.
Iyo qurxin oo labiska la qurxiyo inuu ka fogaado waa dhexdhexaadkaaga inuu dhexdhexaystaa la rabaa. Mid iilanaya inuu ahaadaa la doonaya qanaaco ya wuxuu Ilaahay u qadro inuu ku qanaco. Waxay wax badan waxay yihiinba adduunyadan iska yareeyo hamigeeda. Caalimul aakhira waa wayakuuna wa an yakuuna caalimul aakhira inuu ahaado waa munqabidan mid laabmaayo inuu ahaado waa yacni suldaani dawliga xaggii ka laabmaayo. Daakan inqidaabkan allaa yakuuna caalimka daakhilan mid galay inuusan ahaanin waay yowman maalin caleyhi cala suldaanin u galay waa ilaa linusxin khayr miirid daraaddeeda maahane, aw lidafci madaalima dulmiyaal difaaciddii maahane, aw lishafaacati ergiin maahane, filmardaa kuwa jiranna loo ergeeyo. Fadqulaa gal oo gal adiga. Wa yakuunu wa an yakuuna caalimu alaakhir inuu ahaado waa munqabidan mid laabmaayo inuu ahaado waa yacni suldaani suldaanka xaggiisna ka laabmaayo. Waa sharxi doonaa daa inqibaadkan allaa yakuuna caalimka daakhilan mid galay inuu ahaanin waayo yowman fii yom maalin dhexdiisa caleyhi cala suldaani u galay ilaa linusxin maahan inuu u nuseexeeyo, ow lidafci madaalima dulmiyaal difaaciddii maahane, aw lishafaacati maan ergeen filmardaa waxyaalo Ilaahay uu raalli ka yahay looga shafeeco. Saas waa fadkhula gal oo gal adiga xilligaad inaad gasho waa lagu ogol yahay. Waa wuxuu ku leeyahay shiikha raximahu Allahu tacaala, caalimul aakhira inuu ahaado weeye mid laabmaya, munqabidan mid laabmaayo, bimacnaa mid joogsanayo inuu ahaado weeye cani suldhaani madaxweynaha iyo xildhibaanada iyo wasiirada iyo ugaasyada iyo suldaamada iyo macnaha dadka adduunyada agtooda ay taalo inuu u gala lama rabo ninka caalimka ah. Yaa asigoo dhahaya macnaha xoogaho wax yaftacuul ka raadi bal ilaa nimankaa madaxda agtooda dad baa markaasina wax u doonto yaa shilimaad iyo yaa dad baa wax ka soo qaadqaataa u taga. Inuunan noqonin ninka caalimka ma tagayo asaga. Ya joogsiga uu ka joogsanayo ninka yani ninka suldaanka xaggii waxa weeyaan inuunanba u gelin maalintoo xitaa madaxweynaha inuunan u teginba asigoo dhahayo waa kusoo booqday kadaa weeye ziyaaraa lagaa rabaa macnaha. Ya ma suubina ninka caalimka ah waa ilaa inuu u naseexaynayo maahane. Madaxweynaha wax baa ka qaldan, nin caalim weeye Ilaahay diintiisa difaacayo waa u kharmiiraya ama waxyaalo oo la dulmiyey dadka dhexdooda duluma isku geysteen ayuu ka shafeecayaa, madaxweynuhu u tagayaa. Arrintaasi arrintaasaa dhacday, saas iyo saasna wax uma jiraan ee saan iyo saan waxaa xalku u jira in dadkaas kala qabo inuu uga tagaayo baabkeeda gooni waa ama markaas inuuba ka ergeynaayo waxyaale Ilaahay uu raalli ka yahay. Ya xilligaas oo kale suldhaanka waa u gali kartaa. Marka ninka caalamka suldhaanka waa u gali karaa, loo diidi maayo waa ya saas waa uma tagaayo weeya. Inuu u naseexaynayo ama dulmi inuu difaacayo ama shafaaco ama waxyaalaha uu raalli ka yahay, sidaas weeya xilligaas uu gali karaa waa. Ama si kale si dadka kale ay ku galgalaan oo kale u geli maayo, yaftaculkama raadinaayo, sidaas weeya. Wa ila alfataawi laa yakuunu musaarican haku joogo meesha. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala.